نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. الذين kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi kitaabkan ka hor aanu kitaabka siinay hum iyagu bihi kitaabkan qur'aanka ah iyo kan la yimidba yu'minuuna way rumaynayaan. Wa idaa yutlaa markii lagu dul aqriya calayhim korkooda qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi kitaabkan, maxaa yeelay innahu isagu alxaqu xaq weeye oo min rabbinaa rabbigana xaggiisa ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay min qablihi kitaabkan hortiye muslimiina kuwo hoggaansamay baanu ahayn. Ulaa'ika kuwa iyagaa ee ahlulkitaabka runta ah ee labada kitaabba rumeeyey yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayn laba mar bimaa sabaruu bisababi maa shay sababkii baa loo siin sabaruu ay sabreen. Wayadra'uuna waxay ku dafcinhayaan bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay barhkiina yunfiquuna way nafaqaynayaan. Wa idaa samicuu markay maqlaan allagwa hadalxumada markay maqlaan iyo hadalka baadilka ahana ay jaahilka ka maqlaan acraduu way ka jeedsadaan canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxay odhanayaan lanaa waxaa noo ahaaday acmaalunaa annaga acmaashanadaa noo ahaatay, walakum idinkana waxaa idiin ahaaday acmaalukum idinka acmaashiinna, salaamun nabadgeliya calaykum korkiina ahaatay. Waan kala nabadgelaynaa weeye salaantani, maxaa yeelay laa nabtagii ma dalbayno aljaahiliina jaahiliinta waxba kama dalbayno. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkii qur-aanka suuratu lqasas. Waxaan soo gaadhnay aayadda 52. Waxaan jeclaystay oo ii qorshaysnaa, waxaa soo dhammaaday qisaskii suuraddani ay ka hadlaysay ee cajiibka ahaa. Waxaa jira marka aayaadkii 51da aayadood ee aan soo marray kulligoodu waxay ahaayeen hal nidaam ah oo qisas isdaba socda bay ahaayeen. Walidaalika saa darteed ayaa qisaskii isdaba socday waxa aan ka faa'iidnay inaan sheegna waa shay muhiima. Marka saa darteed dersiga caawa kama gaadhno, mar baan rabaa marka inaan xididaha dhigano insha allahu tacaala, leanno meel ba u yardedegaya. Laakiin dersiga ku soo dhammaaday 11-ka aayadood ee 51-ka aayadood een soo maray ayaa waxaa ku jira faa'iidooyin cajiib ah baa ku jiray oo qofka mu'minka ah macnaha la raba in loo bildhaamiyo. Marka waxaa dhici karta inaan ka dhigano sabtida soo socota insha allahu tacaala. Ilahay marka subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay oo halkan uu kaga warramaya kitaabkan qur'aanka ee alla ina siiyey weynanka uu leeyahay. Haddii ilaahay shay weyn ku siiyo oo cajiib ah laakiin aadan garan haynin oo aadan waru haynin, dhibkiisay leedahay. Kitaabkan qur-aanka ee alla ina siiyey subxaana wa tacaala weynanka uu leeyahay iyo kitaabkan qur-aanka inuu run yahay, xaq inuu yahay ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala ayuu ilaahay ku sheegay aayaadkan. Wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala u qiray kitaabkan waxaa daliil u ah dadka ahlulkitaabka ah ee cilmiga la siiyey ee xaqiiqatan cilmiga u leh ee cilmigoodu uu dhabta yahay ee kitaabkan hortii kitaab iyaga la siiyey oo waayo waa labada ahlulkitaab, Towraad iyo Injiil, kuwa la siiyey kitaabkan qur'aanka ah ka hor.
Laba shardina ku xidhan kitaabka Qur'aanka ee la siiyey, waxna mayna ka bedelin, mana ayna qalloocinin. Labadaa markuu isku darsado buu qofku kitaab noqon karaa. Kitaabka waa inuusan qalloocinin oo xukunkii iyo aayaddii oo taalla waa inuusan qalloocinin. Taxriifka nooc ka mida weeye. Waa inayna tabdiil ku samaynin oo axkaamtiisii waa inayna wax ka bedelin. Qolada lala hadlaya waa qolada, maaha magacan ahlulkitaab aho oo dhan, laakiin waa qolada ahlulkitaabnimada dhabta uu ka yahay ee ku sifaysan. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, kuwa iyaga ah waxay qirayaan kitaabkan Qur-aankii run inuu yahay, xaq inuu yahay, liannahu Tawraad iyo Injiil baanu siinay, mana ayna bedelin, mana ayna qalloocinin. Kitaabkan Qur-aanka aragtida ay arkaan bes ee ay dhegaystaan ee ay maqlaan ayay rumaynayaan, hore bay ka rumaynayaan. Kolkii lagu dul aqriyo oo iyadana laba shardi leh ay dhegaystaan, wa ida istamacuu tamicuu wa adcanuu, waa inay dhegaystaan ay u dheg raariciyaan. Shay kastood dhegaysato waxma taro, laakiin shayga aad dhegaysanayso waa inaad u dheg raariciso. Kitaabka Qur-aanka markii ay dhegaystaan ay u dheg raariciyaan ee ay fahmaan, isla markiiba qaaluu aamanaa bihi inahu alxaqu min rabbina bay odhanayaan. Kitaabkan Qur-aanka waan rumaynay, waa xaq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay qirayaan Rabbi inuu keligii yahay, waaxid yahay, min rabbinaa. Fircoon ninkii la odhan jiray biyaha markii madaxa looga soo saaray, Rabbigay baa rumeeye ma odhanin, laakiin wuxuu yidhi ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Ilaahay reer Bani Israa'iil baan rumeeyey buuri. Laakiin qoladan ahlulkitaabka ee xaqa uu ka yahay ixtiraam iyo wanaag, maadaama ay ahlulcilmi yihiin, afkooda wax qurux badan baa ka soo baxaya. Markaasaa waxay odhanayaan kitaabka Qur'aanka ah min rabbinaa, xaggiisu ka ahaaday, xagga Rabbigana ayuu kitaabkan Qur'aankiihi uu ka ahaaday. Maxay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen laba kitaab baa iyaga la soo siiyey oo kitaabkii Tawraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa. Kulli kutubado dhan waxay ka yimaadeen Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu waafaqsan yahay kitaabkani kitaabadii ka horreysay, rasuulku wuxuu waafaqsan yahay rusushii ka horreysay, kitaabkan wuxuu mutaabaqaynayaa kitaabadii ka horreysay. Wuxuu kitaabkan Qur'aankaa ka warramayaa akhbaartii iyo awaamirtii iyo nawaahidii ay kitaabadii hore ay ka warramayeen. Markay fiiriyaan axkaamtan kitaabkan Qur-aanka oo Alla ku sheegay iyo wararka lagaga warramayo ee kulligood wada runta ah iyo waxa la amrayo oo kolkii xaqiiqatan aad fiirisa waxa uu sharcigu ku amray waa wixii naftaada anfici lahaa. Nawaahida sharcigu wuxuu diiday marka la fiiriyo waa wax alla wixii naftaada dhibayey, wixii naftaada dhibaya wey. Kolkii ay arkaan kulligood gaayada ku salaysan nawaahidii awaamirta xikmad inay tahay, ayaa isla markiiba way rumaynhayaan, way rumaynhayaan. Waxay weliba u rumaynayaan iyagoo rumayntoodu ay ka soo fushay calaa cilmin wa basiira. Kitaabkan iyagoo cilmi u leh, basiiri aragti leh. Shay inaad iska raacdo intii lagu yidhaahdo ood maqasho un, inaad qaylada iska raacdo waa nooc jahliga ka mida. Saa darteed baa Islaamku wuxuu diiday qofka in diinka lagu qasbo. Waa inuu shayga intuu fahmo isagu khiyaarkiisa uu ku galo. Waxaa intaa laga cararayaa qolo saddexaad oo gaalo qarsoon oo ka khatarsan weliba gaalada inay ka soo baxdo, munaafiqiin loo yaqaano. Saa darteed baa qoladan ahlukitaabka kitaabka Qur-aanka markay rumaysa waxay rumeeyeen iyagoo ku sugan calaa cilmin wa basiira bay yidhaahdeen, Ilaahay xaggiisu kitaabkan Qur-aanka ah uu ka ahaaday. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa iyaga ah kolkii la fiiriyo, maadaama ay dadkii madhaasha ahaa xulka ahlulxaqa ay rumeeyeen, iyaga intaan ahayn ee diidda kitaabka Qur-aanka ah, ninkii ahlulcilmi ahaa ee ahlulbasiiraha wuu rumeeyey. Maxaa ku soo hadhay? Nin ahluljaahid walmucaanid ah, waa jaahil aan waxba kala garanhayn oo kitaabkan Qur-aanka iyo kitaabadii ka horreysay midna garanhayn.
Waxaa uun beeninhaya mid mucaanid oo xaqa intuu fahmay laakiin kas u diidan. Waa labada cudur ugu khatarsan weeye qofka ku dhaca. Jahligu shaygiibuu kaa qarino, indhaha kaa qabanaya. Mucaanid inaad noqoto ood xaqii iskala weynaatana wuxuu indhaha kaa qabanayaa inaad Ilaahay isu dhiibto ood xaqii raacdo. Ilaahayna shardi buu ku xidhay iimaanka: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Kibirku marka wuxuu kaa qabanaya iyo mucaanidka inaad shaygii diiddo, inaad Ilaahay isu dhiibtood xaqa raacdo, isu dhiibitaan dhammaystiran. Shardi buuna Ilahay ku xidhay inuusan qofku weligii Ilahay rumayn ilaa Ilahay isu dhiiba subxana wa tacala. Haddaad aragto adiga oo shayga markii raac lagu yidhahdo aragto inuu xaq yahay, naftaada weydiinhayo, horta maku anfacaya mise ma kuu cuna mise kuma cuna? Mar haddaad aragto, Ilahay maadan isu dhiibin subxana wa tacaala, liannahu shardi buu Ilahay ku xidhay subxana wa tacala, wayusallimu tasliiman uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay, waxay odhanayaan waxaanu rumaynay kitaabkan hortii, innaa kunna min qablihi muslimiin. Kitaabkan hortii baanu annagu dad islaama ahayn. Waxaad ogaataan magacan islaam ah ma aha magacay ummadda Nebi Moxamed leedahay, bal waa magacay leeyihiin dadka helu tawxiidka ah. Nebi Ibraahim Ilahay markuu ka warramay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Huwa samaakum lmuslimiin. Inta magac soo hadhay ee kale oo dhan kulligeed waa wada ibtidaac, laakiin magaca ummaddani ay leedahay waa islaam. Waa magaca ummadda jamcinhaya, kulli inta kale waa falsafo. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka waxay yidhaahdeen hortiibaan muslimiin ahayn. Towraad kuwa la siiyey rumeeyey muslimiin bay ahaayeen. Injiil kuwa la siiyey ee rumeeyey muslimiin bay ahaayeen. Nabi Nuux kuwii loo diray ee raacay muslimiin bay ahaayeen. Nebi Ayuub muslimiin bay ahaayeen. Nabi Saalex muslimiin bay ahaayeen. Nabi Muuse, Nabi Ciise, haluma jara ilaa yawmi alqiyaama. Nin kasta oo muslina waa muslim. Saa darteed ayaa waxay yidhahdeen kitaabkanba intaana lagu soo dejinin baanu hortii annagu mu'miniin ahaynoo iimaan baan lahayn. Kitaabkan Qur'aanka ana waanu rumaynay, lianna kitaabkii hore baanu rumaynay, maanaan bedelin, maanaan beeninin, kitaabkanna waanu rumaynay. Kii hore rumaynta la rumeeyabaa waxaaba ka dhalan haysaba. Waxaa jira waxa la yidhaha lawaasim. Shay waxaa jirta haddaad mar qirta kasoo horjeeda marnaba diidi karin, oo aba adugu aan is ogeyn aad toos u gashay. Kitaabka Tawraada waan rumeeye oo waan ku toosnahay, macnaheedu waxa wey kitaabka Qur-aankana waad rumaysay. Laakiin kitaabka Tawraada haddayna dhab iimaankiisu ka ahayn, markaa way mushkiladdu markay dhacday. Saa darteed baa hal rasuulo ninka beeniye rususha isagoo la beeniye buu lamid yahay. Matalan ba Nebi Moxamed kolkii la diray, waa rasuulku ugu dambeeyey, halkaa rasuul baa inagu markaa aragna ummaddanteeta loo diray. Laakiin ninkii beeniye Nebi Maxamed wuxuu lamid yahay rusushii min awal laga soo dira, laga soo bilaabo Nabi Nuux ilaa Nebi Maxamed intuu udhexayso dhanna inuu beeniyey, leanna waxay la socdeen o dhan baa wuxuu ahaa islaamnima, laa ilaaha ila Allah. Intaas ah waxa loo socday. Saa darteed ba waxay yidhahdeen kitaabkan hortii baanu rumaynay. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala ulaa'ika, kuwaas sharafta leh ee Ilaahay rumeeyey, ee weliba khaasatan labada kitaabba rumeeyey, kitaabkii hore oo ahlulkitaab la isku dhaha, labadii kitaabba hal kitaab la iskaga soo qaaday, iyo kanba kuwa rumeeyey, abaalgudba iyaguna leeyahy. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Cadliga islaamka waxaad ku garanaysaan diinka islaamka, laba camal ninka sameeya laba ajir baa la siinayaa. Isku mid noqon maayaan nin kitaab intuu weligii soo rumaysnaa oo lagu dhibahayey oo lagu dulminayay oo ku toosnaa, kanna haddana xaqa hore ka raacay, kan keliya ka raacay, isku ajir noqon maayaan. Saa darteed ba Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi kuwa iyaga lasoo sheegay yu'towna ajrahum maratayni, laba mar baa la siinhayaa, laba mar baa la siinaya. Oo waa maxay? Kitaabkii hore ay rumeeyeen ajir baa laga siinhayaa, kitaabkan labaad ee ay rumeeyeenna ajir baa laga siin. Hadalkaa waa inaad u fahanto. Ninkii kitaabkii hore ee Towreed intii lagu soo dejiyey taxriifiyey ee bedelay oo baadilkiisa ku jiray, kitaabkan Qur-aankaa markii lasoo dejiye raacay, laba ajir ma helayo. Laakiin kitaabkii kuwa inta la siiyey ku toosnaa een bedelin, kitaabkan markii Ilaahay uu soo dejiyeyna raacay, maxay leeyihiin?
Laba ajir bay leeyihiin, leanna kuwaas mushrikiin bayba gelayaanba markaa isaga ah. Laba ajir bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi ajirkooda waxaa loo siinayaa oo sabab u ah sabirkii ay sabrayeen, iimaanka ay ku sabrahayeen, camalkii saalixa ay la yimaadeen, dhibaatooyinka soo gaadhaya inaysan zixzixinin oo yna dhaqdhaqaajinin, wax alla wixii shubha ku soo aroortay inuusan iimaanka gara marinin. Waxay camalkooda ula imaanayeen shahwo darteed ma ahayn, ri'aaso iyo xukun dartii ma ahayn, Ilaahay dartii buu ahaa subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii ayuu ahaa. Saa darteed waxaa halkaa laga fahmay likownika aada ehelulxaq tahay, dhib u diyaar garow. Ilahay subxana wa tacaala ma odhanin kitaabkii hore rumayntay rumeeyeen baa lagu siiyey bes ah, laakiin shardi Allah wuxuu ku daray bimaa sabaruu, sabirkii ay ku sabreen. Waa ko kitaabka Qur-aanka marka ma raacday oo ma ku sabirtay? Ha, waa lagu dhibaataynaya, laakiin adiga jawaabta kaa soo baxaysa waa maxay? Kolkii lagugu qaldamo waa maxay adigu waxaa la rabay inuu kaa soo laabto haddaad ehlulxaq tahay? Allah ka jawaabay. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Waa ammaanta ay leeyihiin markii lagu qaldamo oo la dhibaateeyo oo asalkaba waxaa jira wax la yidhaahdo Ilaahay col kuuma waayo. Waa maamaa cajiiba weeye. Suuratu Ancaam waxaan ku soo maray inuu Ilaahay ku dhaartay oo ballan ku qaaday weligii in aan la dirin rasuul ilaa cadow unbaa loo yeelaya, shayaatiin alinsi waljinni ah. Dhib baa marka ku soo gaadhaya, laakiin adiga jawaabta kaa soo noqonaysa waa maxay? Ma inaad la ficiltanto ood la qasato miyaa ka wax qasanhaya? Ma saasaa? May. Tilmaantoodu kuwa ammaana noocaa ma aha. Asalkaba kuwa wax abaalguda ma aha tilmaantu. Abaalgud wax lagaa raba weeye, haddaad ka tagtana waad caayan tahay. Laakiin waxa ammaanta uu qofku ku yeesho waa tafadulka weye. Tafadulka waxa la yidhahda weye, wax cajiibka ah. Ilahay wuxuu idhi kolkii kuwaasi ay dhibaateeyaan oo iimaanka lagu dhibo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo waddadii xaqa ahayd laga hor istaago oo qowl iyo afba weliba lagu dhibaateeyo, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waxaan ahayni kama soo baxo. Qofka arrinkaa ku sifaysan waa qofka sabirka Alla siiyey subxana wa tacaala. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim buu Rabbi subxana wa tacala ku tilmaamay. Haddaadan ehlu sabir ahayn abadan, haddaad kii ku caayaba aad ka daba caytanto, juu kii ku yidhahdo haddaad laba ka daba tidhaahdo, wax weyn baa kaa dhiman. Qofku markuu ogaaday inuu wax ka maqan yahay buu wixiisa raadsadaa. War wax la raadsado waxa ugu fiican inaad waxa fadliga ee wanaagga ah aad dalabto ee aakhira ku anfacahaya. Adduunyadu waa iska macno. Hadduu qofku caayo ood ka daba caytanto, maxaad heshay? Waxba maadan helin. Qurunkii iyo wuxuu ku dhex jirayna waad la gashay, adduunkan waad ku ceeboobaysa, Ilahay agtiina waxba maadan ka helin. Laakiin markaad sabirto oo ad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, maadaama waxani kuu soo gaadhay, aada ugu sabirto, waxaad gelaysaa inaad ka mid noqoto kuwa sabra. Ilaahayna waa kuuri kaalmaysta, wastaciinuu bisabri wasalaat, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila du xadin cadiim. Bal u fiirso suuraddan, aayaadkan aayaad lamida baan gaadhi doonaa. Ilahi subxana wa tacala isagoo le idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila du xadin cadiim. Qur-aanku inuu xaq yahay saas ku garanaysa, isu waafaqsan yahay. Fiiri, waa laba suuradood oon shaqo isku lahayn. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Kulli waa isleeyahay, isku meel buu u socdaa. Laba aayadoodoo ay u dhaxayso 30 jus baa isku mar u socdo, oo midna markii ugu horrey soo degtay, midna markii ugu dambeysay soo degtay, baa haddana hal wada ku socda. Kama suuroobi karta basharka bilow aadanka hadalkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qolada iyada ah, waidaa samicuu lagwa, hadal xumada markay maqlaan, jaahilka markay ka maqlaan hadal xumo, markay ka maqlaan, lagwigu waa hadal walba oo aan thawaab ahayn, sax ahayn. Khaasatan meesha waxa hadda laga wada waa ka jaahilka. Jaahilka waxaa laga wadaa ka xaqa jaahilka ka ah ee xaqa adigu aad leedahay, maadaama ahlulcilmi aad tahay oo xaqii aad wada jaahilka ka ah, kolkay la khitaabaan oy hadal xun ka maqlaan, Suurat Furqaan maxaan kusoo marray? Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaluu salaaman. Tanna Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ley: waidaa samicuu lagwa acraduu, waxay odhanayaan qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum. Midkan walba Ilahay baa xisaabaya, adna camalkaaga, anigana camalkayga. Asalkaba qofka xun oo lala tirsado xumaanta ka mid tahay, xumaanta ka mid tahay. Waxaa jira waxyaaba naftu ay diido. Haddii maanta oo dhan la waaniyo, lagu ihahdo war haddii lagu caayo ammaan, war haddii lagaa seexdo martigeli, war haddii lagu jaro adigu xidhiidhi, war haddii lagu dulmiyo cadli u samee, maanta o dhan waxaad odhanaysaa anigu ma nacas baan ahay, anigu ma nacas baan ahay, saasay odhanaysaa. Asxaabteennii Nebi Moxamed ba isla qadiyadaa saa u fahmay, laakiin Nebi Moxamed baa u jawaabay. Nabigu wuxu uhi sal alay slam maalin maalmaha kamid a asxaab isagoo la jooga: ma taqaanaa ninka aan la legdin ee xoogga badan, shadiidka ma taqaanaan, ninka khatarta ad adag ma taqaanaan ee la loodin karin? Markaase waxay yidhahdeen: waa ninka dee aan la legdi karin. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ninka khatarta ah ma aha kaan la legdi karin. Lagatanku wixii xoogga ragga lagu soo kala saari jiray waa weligii haluma jara. Xataa asxaabtii Nabi Axmed garsan kuraygooda yar yara kolkii dagaalka la dhaho laga reebo, ay arkaan mid kale oo kad yar da' weyn ama dee leba ego la raaciyo, waxay odhan jireen: haddaan lagatanno anaa lagda ninkaa. Markaasuu nabigu xutaa intuu isugu yeedhay qaarkood bui hadda lagata. Markaasuu intuu cirka u qaado dhul ku dhuftay, markaasuu yihi: soo bax, marka dagaalka gal, waad geli kartaa. Lagatanku wax ninka lagu soo saaro xooggiisa dhinaca dhulki dhinaciisa dhulka lama dhiga bay Soomaalidu tidhahdaa. Saasay u fahmeen. Saa maaha bu nabig sal alla alay wasalam, laakina shadiid waa aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Markuu cadhoodo ka naftiisa xakamayn kara wey. Intaasoo dhan markii lagugu sameyo ad cadhoonaysaa, bashar baa tahay. Ma aha dadkan ammaanani inayna cadhoonin, way cadhoonayaan, way dareemayaan, intaad dareemayso o dhan bay dareemahayaan. Lakin maxaa lagaa rabaa? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, lana acmaaluna walakum acmaalukum. Saasuu Rabbi subxana wa tacala u ley. Saasay odhanayaan. Macnaha kolkii la xumeeyo dadkaa wanaagsani xumaan kuma jawaabaan oo kuma abaalgudaan, wanaag bay ku abaalgudaan. Bal waxay yidhahdaan: salaamun calaykum. Salaamun calaykum, assalaamu calaykum ba hadda waxa laga wado may. Salaamun calaykum waxaa weeye laa tasmacuu mina ila alkhayra, khayr waxaana naga maqlaysaan ma cay may caayaysa ha, jazaka Allahu khayran. Dadkii salafu saalixa ee wanaagsanaa markay dadka namiimyaha intay u yimaadaan isku diraan ay dhahaan hebel oo saale oo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya oo waxa kugu samayn oo saa kula saa kula baan arkay, kolkay yidhahdaan waxay odhan jireen: ma saas ahaa? Hadday runtii tahay Ilaahay ha iga cafiyo, hadday beentii tahayna Ilahay isaga ha cafiyo, haddaa adigu ku been abuuranaysana dee Ilahay subxana wa tacala adi ha ku cafiyo, hadday run tahay on waxbaba ka qaldanayna dee namiim baa tahay, waad igu dirtaye, waxaan kugula talinhayaa inaadan mar dambe waxaasoo kale aadan ii sheegin, qof kalena waxaasoo kale ha u sheegin. Saas oo ah dadka ahlulcilmiga hadalkooda. Laakiin hadda maxaad odhanaysaa? Ii wad, ii wad, ii wad. Waad haddii lagu muxaadareeyo oo wax laguu sheego oo si kasta wanaag lagugu sheego, hamhamsi ka bixi maysa, Ilahu yaa kaa dhameeya. Laakiin haddii lagu dhaho maanta war hebel waxaan arkay wax kaa yar sheegayo oo shaha kugu cabaya, haye, waan ka rajaynaya, waa wax lagu yaqaano weeye, indhaha intaa kula ekaanaya waad mirqaamaysaa, waa mushkilad weeye, wax ina haysta weeye, xaqiiqatan wax jira weeye, waa xaqiiqatan. Laakiin waxa weeye wax walba waa la iska raadiyaa, xumaantana waa la iska keenkeena, waa la iska raadiyaa, waxaynaan aqooni o dhan hilfaha loo qaadaa, waa la isku daya, waa la isku kabkabaa. Maxaa ka fiican inaad shay wanaaga bal isku daydo? Haddaad dabeeco xun tahay ood jidhac tahay, jidhac haddaad tahay sidaydoo kale, waxaad isku daydaa bal inaad barato qabqabowga iyo jiljilaaca iyo wanaagga. Haddaad bakayl laga gooyey tahay oo gacanta la jaray, bal isxoog isqasab oo marmar isku day inaad gacanta jeebka gelin karto. Haddaad cadow manaxaana tahay, manaxariista aad tahay, bal marmar isku day inaad iska yar keenkeen inaad jiljilicdo. Haddaad aad adag tahay ood qalaf khayr daran tahay, isku day marmar inaad yar jilicdo. Wanaagga in la iska keenkeeno wax ka fiicani ma jiro. Saa darteed ba Ilahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay qadiyadda iyadaa cid kale lalama kulmiyo, allahuma Ilaahay dheef weyn qof ula damcay unbaa lala kulmiyaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinaa alkitaaba kitaabka min qablihi kitaabkan hortii, hum iyagu bihi kitaabka qur-aankaaba yu'minuuna rumaynayaan. Waidaa yutlaa markii lagu dul aqriya calayhim korkoodana Qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi kitaabka, inahu isagu alxaqu xaq weeye, min rabbina, rabbigana xaggiisa ka ahaaday. Ina anagu kunaa waxaanu ahayn min qabli kitaabkan hortii muslimiina, kuwa hogaansamay baanu ahayn, Ilahay hore u rumeeyey. Ulaa'ika kuwaas buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi yu'towna waxaa la siinhayaa ajrahum ajirkooda maratayn, laba mar, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababkii. Wayadra'uuna waxay ku dafciyaan bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta, xumaantiibaa wanaagga lagu dafciyaa. Wa mima razaqnaahum waxaan ku irsaaqnay barhkiina yunfiquuna way nafaqeeyaanoo way bixiyaan. Waidaa samicuu markay maqlaan allagwa hadal xumadana acraduu way ka jeedsadaan canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxay dhahaan: lanaa waxaa noo ahaaday acmaaluna acmaashanada, walakum idinkana waxaa idiin ahaaday acmaalukum acmaashiina, salaamu nabadgelya caleyh korkiina ahaatay, laa nabtagii ma doonayno aljaahiliina jaahiliinta, jaahiliinta inaanu daba soconno oo aanu ka warguro taa ma doonayno min kulli wajhin, saasay odhanayaan. Inaka adigu Maxamedow laa tahdii ma hanuunisid man qofka axbabta aad jeceshahay, aad jeclaato, walaakina Allaha ilaah baa yahdi hanuuniya man yashaau qofkuu doono, wa huwa isagaana aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ee xaqa ula hanuunka mutaystay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala oo aayaddan Alla uu ku qiray hidaayada iyo hanuunka gacanta Ilahay bay ku jirtaa subxana wa tacaala. Ka khalqa hidaayada u fiirsada, aayad kale baa jirta. Hidaayada ka abuura ee khalqa ee qofka qalbigiisa geliya waa Allah. Ilahay markaasa wuxuu yihi: Maxamedow, soo khayru khalqilah rasuulku ma aha? Soo risaala isaga looma soo dhiibin? Waxaa la yidhi: innaka laa tahdi man axbabta. Qaraabaha kula ahaado, aad saaxiib ha kula ahaado, ha ku dhaqaaleeyo, abaal ha kugula ahaado, wax badan ha ku taro, adigu ma hanuunin kartid hadduusan Ilaahay hanuun la doonin. Ilaahay baa qofku raba hanuuniya. Hidaayada Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, Allah baa iskale. Adigu laakiin qofkaad jeceshahay awood uma lihid inaad awood aad ku hanuuniso malihid. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala leeyay laakiin Ilaahay isagaa og ka hanuunsan, ka iimaanku u gelayo. Hore baa ummadda loo abuuray shaqi inuu yahay inuu saciid yahay. Ilaahay baa wuxuu og yahay ka iimaanku uu gelayo iyo ka iimaanku uusan gelaynin, ka shaqaawada loo abuuray iyo ayaan darrada iyo wanaagga ka loo abuuray Ilahay baa og. Saa darteed buu Ilaahay ku kala hanuunhayaa. Nabigeenuna saa darteed ba wuxuu hi shaksi kasta waxaa loo sakhiray wixii loo abuuray. Aayaddan Ilahay muxuu ku caddeeyey? Adigu qofkaad rabto ma hanuunin kartid, sax? Ayib. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan. Aayaddana maxaa la yidhi? Adigu ma hanuunin kartid. Qur'aankuna iskama hor yimaado. Muxuu yahay marka labada hanuun? Fahm bay u baahan tahay, iskama hor imaan maayo qur'aanku. Hidaayadu dhowr marna waan soo sheegnay, waa labo: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dilaala watawdiix walbayaan. Hanuunkan inuu yahay in aad waxaad qofka ku hanuunin inaad wax u caddayso ood wax u kala dhigdhigto oo tidhaahda kan weeye kii saxda ahaa. Kaasi waa hanuun, waa hanuunka cad. Waa hidaayatu dilaala, waa tusisay. Waa ka aayaddaa lagaga hadlaya ee laleeyahay wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Bimacnaa hidaayada adu aad awoodda waa inaad wax u caddaysa dadka. Kanna waa maxay? Waa hidaayatu tawfiiq wey, ma waafajin karta adugu. Macnaha intaad hanuunka adugu abuurto qofka qalbigiisa ma gelin karti. Adigu qof intaa u tagto ood odhan kartaa waniyo Ilaahay ka baq oo salaadaha tuko oo xanta iska daayo oo Ilaahay ka baq oo waad odhan kartaa adugu, waad hanuunisay markaa. Laakiin hanuunku waa maxay? Waa tustay, waa hidaayatu dilaala. Laakiin si kasta hadday dhacdo qalbigiisa maad gelin kartaa? Waa maya. Haddaadan labadaa kala fahmin weligaa wareer baa ku jira oo aayaddan sukii la yidhi lama hanuunin kara, tanna waa la hanuunhayaa. Macnaha hidaayada labadaa kale, hidaayatu atawfiiq iyo hidaayatu dilaala, labadaasi kala yihiin. Labadan aayadood marka waxay ka kala hadlayaan waa ka aayaddan waxaa la sheegay inay kusoo degtay nabiga sala allahu alay wasalam, odaygii Abaa Taalib ahaa ee rasuulka soo koriyey sala allahu aleyh wasalam. Misdaaqa aayadda waxaad ku garanaysaa, waxaa la yihi qofkaad jeceshahay ma hanuunin karti adugu. Nebi Maxamed kolka la fiiriya sala allahu alay wasalam, odaygaasi Abu Taalib ta uu u taray iyo intuu nabiga difaacay iyo intuu xataa risaalada nabiga lala soo dhiibay difaacay waa ma tirin karti. Cibrigiisu wuxuu ku baabi'iyey oo ku dhameeyey oo tolkii u kala go'een Oo isaga reerkiisa u kala dhammaadeen oo ugaasnimadiisii ku dhammaatay Abu Taalib difaacu Nebi Maxamed difaacayo sala Allahu alay wasalam. Wa maca dalika Ilaahay wuu ka qadiyey subxaana wa tacaala hanuunka, liannahu Ilaahay lama doonin subxaana wa tacaala, alle lama doonin. Saa darteed baa nabigu xumaan uu arrinkaa ka murugaysan yahay baa naftu markay ka dhacaysa wuxuu ihi: "Adeerow, hal mar ii dha laa ilaaha ila Allah, Ilaahay aan hortiisa kula doodo." Hadalkii ugu dambeeyey laakiin afkiisa ka soo baxa wuxuu ahaa diinta muxuu ahaa Cabdilmutalib buu ku dul sugan yahay, saasuu ku dhintay. Shiica hadday kugu wareeriso iyo ahlulbaatil muslim buu ahaa iyo xabaashta la ziyaaranayaa, waa waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa qiray oo yidhi hadalka ugu dambeeyey laa ilaha illa Allah ma dhihina, wuxuu ahaa diinta kufriga inuu ku dul sugan yahay buu ahaa. Ayib, laakiin ninku wax badan buu taray nabiga, la iskuma hayo. Haddaba wax tar lagu taray iyo soo dhoweyn lagu soo dhoweeya haddaadan ahluliimaan ahayn, midna xog ma tiri kartid. Saa darteed arkaysaa rasuul xaaskiisii ahlu naar ay tahay, wiilkiisii gaal u yahay naarta u gelayo. Nabi Nuux bal fiiri. Ayib, wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn buu Rabbi subxaana wa tacala: ya bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qala saawi ila jabalin, ya Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilmun. Wax la isugu yimaado ee wax la isugu taro, qof iimaan leh ba wax idinka dhexeeya, lakin qof aan iimaan lahayn wax idinkama dhexeey. Aayaddan dhex geli maayo, laakiin meel kalema raba tusaale idinka siiyo. Waxaa jirta mas'ale maanta aad la isugu haysta meelaha. Gaalka horta ma la jeclaan karaa mise lama jeclaan karo? Waxaan gaadhi doonaa Ilaahay subxana wa tacala haduu yidhahda suuratu muxuu ahaayey, aan gaadhi doonaa latatakid bay Soomaalida u taqaanaaye, isagoo Rabbi subxana wa tacaala iimaanka uu ku xidhay in Ilaahay subxaana wa tacala ui wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu waxdah, ilaa aad ka rumaysaan. Col caarka la isgooya baynu nahay col. Aayaddanna Ilahay wuxuu ku yidhi: inaka laa tahdii man axbabta, qofkaad jeceshahay. Marka gaal ma la jeclaan karaa horta mise lama jeclaan karo? Waa mas'alo. Jacaylkaa maxaa laga wadaa? Jacaylkaa waxa laga wado waa maxay? Ma jacayl oo xagga diinta iyo caqiidadaba mise waa jacaylka iska fidriga, iska caadiga, qofka wax ku tara aadee maxay soo nafinin u roon? Masalada anu ka hadli maayo, laakiin ogaada meeshana waxaa ku jira dagaal weyn. Waxa la isku difaaco qolyaha kala qaada aayadda ay salka dhigtaan waa aayaddan. Daliil ka weyn oo haystaan walaa xadiid walaa Qur'aan ma jira aayaddan tadeet. Marka anu laakiin hadda waqti uma haysta, gelina maayo arrinta, laakiin waa baraarujin uun inaad yar ogaataan. Inaka adigu laa tahdii ma hanuunis man axbabta, qofkaad jeceshahay, walaakina Allaha Ilah baa yahdi hanuuniya man yashaa, qofku doono, wahuwa Ilah baana aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: in natabic ilhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka adiga macaaga oon diinka Islaamka gallo, Maxamedow, nutakhataf, waa nala dafayaa, min ardina, dhulkanaga waa nala qaxin, waa nala baabi'in. Ma ashbaha alyawma albaarixa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ihi: awalam numakin, miyaanaan makaminin, lahum iyaga xaraman, xaram oo aaminan, aamin ah, kaasoo yujbaa loo soo kaxeeyey ilayhi isaga thamaraatu kulli shayin, shay walba midhihiisa, risqan xaaluu risqi yahay, min ladunna, agtanada xagganaga ka ahday, walaakinase lagu noqoye akharahum, intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogo. Wa kam wax fara badan ayaan ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin, qaryad ah, taasoo batirad qooqday maciishataha, nolosheeda ku qooqday oo ku kibirtay. Fa tilka taas masaakinuhum, guryahoodii weeye, lam tuskan, lamana degin, min bacdihim, iyaga dabadood, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Wa kunnaa, waxaanu ahay, naxnu nagu alwaarihiina, kuwa dhaxlaya. Wamaa kaana, ma ahan, rabbuka, Rabbiga, muhlika alquraa, qaryadaha mid halaaga, xataa yabcatha, ilaa uga bixiyo, fii ummiha, hooyadeed, rasuulan, rasuul, kaasoo yatluu ku dul aqrinaya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayaadkanaga. Wamaa kunaa, maanaan ahayn, muhlika alquraa, qaryadaha mid halaaga, ilaa walxaalu ahlu, ehelkeedu, daalimuun ay yihiin mooye. Hawl cusub baa bilaabatay. Wallah subxana wa tacala aclam.